Waan ku dhowahay mar saddexaad Shani Films. Kule magacayga waa ka wada dheragsantihiin, waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, ku magac dheer Qalabjaan. Waxaan jecelahay inaan hore ugu soconno qaybihii jacburada. Kule heesi baynu kasoo gudubnay. Jacburada meelo badan ayaan ka abbaaraa, luuqad aan luuqad ku daray oo kale waan ka dhigaa, luuqadda Soomaaligan ama Carabi ku qooshay ama af Soomaali. Sidoo kalena waxaan ka dhigaa isagoo Soomaaliya oo macna ahaan u jacbura. Waxaan ku horeynayaa qaybaha luuqadaha qalaad. Kole qisooyin bay ku yimaadaan. Anigu markaan jacburada tirinayo, waqti waqtiyada ka mid ah ayaan waxaan la haasaaway inan ku barbaartay wadamada Carabta, markii dambena uga sii gudubtay wadanka UK la yidhaahdo, kaliya ta ku hadasha luuqadda Carabiga iyo Ingiliishta, af Soomaaliguna uu ku yaryahay. Kole aniguna nin hal abuura markaana gabyaa dee sidii ay ahaan jirtay waxaan ku ammaanaa suugaanta waaweyn af Soomaaliga. Waxaan arkay inaanay macno badan inantii u samaynayn wixii aan usoo dira ama markaan maanso usoo curiyaba ay waa guri message ku dhaafayso. Markii baan isku dayay inaan wax macno u samaynaya abuuro. Jacburkii igu horreeyay markaan luuqadan ku qooshay ka dhiga saasuu ahaa. Marka Carabiga oo kale haddaynu baydhno: yaa quratu cayni, anigu waan ku caashaqee, banaadkaba adaan kaa cogtoon kaa calmanayaa, kamathali cirkoo horay baad ila cayn tahay, falowlaad cindii joogileed maana cataabayn, fahal calayhi xarajun la waan ku caashaqee baan idhi. Dhaadheer iyo waan soo kokoobanayna. Xagga Ingiliishta oo kale: you are fashion girl iyo fiicantii dumare feerastali, markaan ku arkay uu faafay caashaqu iyo finally jacaylkaagu ani waygu sii fidayo, fatherkii ku dhalay baa ahaa geesi fool adaga, follow me, waxaan ku hayaa caashaq farawey. Haddaynu u gudubno iyagana jacburada Soomaaliga oo kale, jacaylkaasi wuxuu ku dambeeyay uu saqiiray jacaylku markii dambe. Waxa iyaduna jirta oo kale jacburada Soomaaliga aan iyagana tiriyo. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaan sheegtay inaan ahay ninka ugu jacayla badan ragga Soomaalida. Haddaad maqli jirteen dumarku kun bay la haasaawan, anaa sheegtay inaan 1000 dumara la haasaawo. Waxaan idhi: midaan shiriyo, midaan yara sharfiyo, midaan la sheekaysta, haweenkaba shuraakaanu nahay. Aniga shiikhowe tii shidanba waxaan jecelahay inaan la shawraayo shukaansiga, anaa layga hadhay waana soo shubay shalmad raac inaan ahay xamda ciidamo kuu sheegtay baan idhi. Mar kalena haddana u miisa: in jacayla badan baanahoo dhowru jaakidha ee jimcihii kastaba xiinka waan kala jiheeyaaye, jiridaan ka fiishtaamaya joogta meelahana yarta jaarku waxay doonaysaa inaan la joogaa inantii Jamiilna baryahan juuqumaan odhan, jaariyadihii lama kaftamin tan iyo jeerkiiyo jamaada waan ballamin la hadduu Jaamac soo furo. Mid beriga hore layga qaaday oo maqlay iyadii ninkeedii ba ismaagay moogta. Jamaada waan ballamin lahaa hadduu Jaamac soo furay, lama jaasin maalmahan khatriya jiilkii baadhiga ee waa mid sameecad way sidan jirtay ciyaal xaafadkii hore garanay. Lama jaasin maalmahan khatriya jiilkii baadhiga ee jeexaygii midig aaminiyo jalaqsantaan doortay, iyagana julaydii horaan jaray warkoodii 2019. Tii janalku dhalay aabaheed igu jiciirey, tii janalku dhalay aabaheed igu jiciireeye, sidii jeelka lay dhigay ka hadhay jamashadeedii baan idhi. Sidaan idinka soo warramay, markuu jacaylkii hore saqiiray, mid dambaan ku dul seeteeyey, isla magaaladeena Burcay ka buuxday joogtay baan macnii ka wadaa. Tii iyo waxaan ku ammaanay baan haddana markaan idiin sheegay. Burco town, adaan kaa xushoo best baa tahay, boqoradii womankaatiyo beersan qaaliyahee population of the world ayaad baaqi dheer tahay, beautyda adduunkaa tahayn baahida u qabay lagu mood banaani ku yiil beerta raaxada ee weji bootaraad leedahiyo face pure eg back bonti noloshaay, adaan baaqan kuu diray honesty parent aad leedahiyo better family yahay good behavior adiga kugu barbaarsheena waxaa tahay barbaarta ugu mudan girl iyo boy Somali people, adaa ugu bidhaan. Good behavior adiga kugu barbaarsheena waxaa tahay barbaarta ugu mudan girl iyo boy Somali people, adaa ugu bidhaan roone. Haddaad baadh ahaan leyd wadnu ima bugleeyeene, haddaad baadh ahaan leyd wadnu ima bugleeyeene, beriyo sleep kaaga go'ay bil iyo dheeraada educationkii waan ka baxay, lesson iyo buuga periodka qaar baan iyo teacherkay baraha waxaan beenka right kaga dhiga waa pictures love programka Our Life. Haddaad ila bilaabaysood caashaq ila beeraysii baawarkii nolosha, tomorrow waynu baadhi iyo dhigan gaafka loo bogay hambalyada.
Waxaa inagu badin ool baraadarisa boqolaal fareen dhigaahba baaq inoo diray. Markaasay bareenkii idegi laabta boholiyowda. Be careful bilani cishqigu yaanu baylihina baaswordka mayadaba ilow hawshiga burina baan. Aniga jacayl horta haddaan idhaa iguma dhicina been baan sheegaya, haddaan idhaa igu dhacayna been baan sheegaya. Waayo inta badan anigu hal abuur baanu jacaylka waan ku dhex jiraayo, loo yar baan iska walay soo cabanaya, mid mid ka cararay baa ii imanaysa, mid mid ka carartay, qaar baa iska ooya ku imanaya, qaar baa sida dhakhtarka kuu calacalaya moogta. Marka dee jacaylku waa isoo duleed marayo dhowr jeeraha, waa isigsigo, waa ishuqashuqeeyey bahalkaasi, laakiin weli jacayl dee jacayl anigu kii boodhariyo kulun baan u aqaanaa. Weli jacayl magaranaysaa igaga cabaadiya ama magaranaysaa iga dee haa weli kaasi iguma dhicin. Ilaahayna ha iga hayaban leeyahay dee jacaylka maaragtay kiisa halistee xunxun. Laakiin way jiraan marar badan oo laysoo cawdo ama jacaylka layga soo cawdo. Aan sugaantayda inta badanna waxaan ku saleeyaa un qisooyin ama asxaab ama dad kale ku dhacay oo anugu loo yarun ahay ama afhayeen ama aan isku sii diro ama aan isjeclaysiiyo ama aan kala gaxeeyo. Su-aasha in badan dadku ay weydiiyaan ah, maadaama aad tahay qof aqoon-yahana waliba bahda caafimaadka ka mida, howlaha filim samaynta ama riwaayadaha, hal abuurnimada, adigu howlaha miidiyaha iyo sidee baad isugu wadaa inta badan iyo taadan kale? Waa run, waa laba howloodoo culus. Xarumo badan oo caafimaad waan ka howlgalaa, laakiin mar walba priority-ga ama mudnaanta waxaan siiyaa marba wixii ii yaalla. Waqtigan shaqadayda ku jiro shaqadaydan xoogga saaraa, waqtiyadan firaaqada leeyahayna waxbaan duubaa ama aan asxaabtayda gaarka wax la duubo ama aan si shaqsiyana wax u duubo on YouTube-kayga Qalab Jaan Tube aan wax u duubto. Waa run, way jiraan sugaan badan oo sameeya, ama sida aan sheegay anigu dee sugaantayda waa loo yarnimo un oo inta badan waxa aniga iga turjumaya way yar tahay. Heesahayguna sidaas oo kale qisuun bay ku salaysan yihiin. In kole qisada ugu caansan ama qisada ugu anigu had iyo jeer macnay samaysa ama aan murugoodo markaan dib u fiirsado qaabkee u dhacday waa qisadaan ka sameeyey heesta Walaalnimadeena Dhow. Qisadaasi waxay ku timi nin aada u da'weyn oo reer Burco jeclaa inaan ilmaabti yihiin, muddo ay wada socdeen ilaa iyo dugsigeedii hoose ilaa waqtigii ay jaamacadda ka baxday. Markii dambe waa dumare uun ay ninkii waqtigii ku xisaabtamay inay isguursadaan ay ku tiri kuuma jeedo ama isuma qalanno. Kadib uu sidaa igu soo cawday habeen habeenada kamid ah meel fadhiyay yimi, qisadii iga sheekeeyey, anaan heestii sidan ku sameeyey. Heestuna waxay odhanaysaa: anoo wehelkaa dhigtaa dhibteeda ku wiirsataa, anoo ku wanaajiyada adigu wari igu tidhaa, anoo xubbi kuu wadaad wejiga iga leexisaa, foonkaaga markaan wacad wax kale ku mashquulaysa. Haddii wacadkeeni buray xidhiidh waariya jacayl midaan la wadaaga iyo nasiibkay ma waayaye, wax kale adigoona tarin xaqii wada dhalashadiiyo walaalnimadeena dhowr. Hadduu wacadkeeni buray xidhiidh waariyo jacayl midaan la wadaago iyo nasiibkay ma waayaye, wax kale adigooni tarin xaqii wada dhalashadiyo walaalnimadeena dhow. Sidaasay kusoo arortay qisada heestaasi, wala waqtiga waynagu yaraan aada u faahfaahin. Iminkana waxaan ugu soo gabagabeynayaa xabad jacburo ka mid ah jacburadeedaan tiriyo. Waxaa tahay islaantan qabiyo qumayadaydiyo gaadhi quuf adigaa ka wacan, qaab kastay tahay qoroqoro la moodiye, anigu waan ku caashaqaya qoortaada dheer ban ileen ka qajilaya iga daa qamuunyada, anigu waan qarqarayaa. Qurux ma lihi oo aaminay jiingad baa tahay gashaantimaha soo kacay, adaa ugu bidhaan roona jir wanaagga iyo muuqa, waad ugu horeysay ayayda ayaydeed ayaan kugu masaala, ayayda ayaydeed ayaan kugu masaalay. Reerkiinu maalmahan anay igu mashquuleeno dorhad habaryartaa caashadii guriga fiiqaysa, hab markaad isiisay waxay igu huruufaysay majacaylka inay xaasitay darajo moodaysa. Odaygeedu maanta dul dhowda kaga saaray anigaa ka celiyo laan ciir soo hay. Igadaa islaantaasi waa ruux abaal daran, igadaa islaantaasi waa ruux abaal daran. Albaabkiina goortaaniman adiga kuu fooriyey inaad aabbahaa igu dirtaa kuu gar ma ahayne.